Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeennii luqadda Carabiga, fasalka koowaad ee dugsiga sare, alwixdatu asaabica, mahaaratu altaxaduthi waalistimaac. Maanta waxaa bilaabeynaa insha Allah wixdada toddobaad. Waxaa hore usoo qaadanay laba mahaaro oo ka mid ah min mahaaraati luqa, oo kala ahaa mahaaratu alqiraa'a iyo mahaaratu alkitaaba. Wuxdadan waxaa ku qaadanaynaa insha Allah labada mahaaro kale ee leedahay alluqa, waa mahaaratu altaxaduthi waalistimaac, mahaarada hadalka iyo dhegeysiga. Labadan mahaaro waa laba mahaaro oo isla socota. Qabla an tatakalam istamic, intaana hadlin ka hor istamic. Waa marka laba mahaaro isku xiran, waa intaadan hadlin ka hor wax dhegeyso. Labadan mahaaro waa mahaaraad asaasiya qabla alkitaaba, waa labadii mahaaro oo insaanka uu isticmaali jiray inuu kusoo gudbiyo turaadkiisa iyo khibraadkiisa. Tamaam. Addarsu alawal, cashirka koobaad, waxaa ku qaadanaynaa insha Allah altacaaruf, isbarasho. Fii nihaayati addars yutawaqacu minka casiizi aalib inaad kula sheekeysan kartid luqadda Carabiga dadki lahaa, dadka ku hadlo luqadda Carabiga inaad kula sheekeysan kartid fi lanshita alyawmiya. Sidoo kale mumaarasatu alxiwaar almawduuci, inaad joogtaysid alxiwaar almawduuci. Sidoo kale altacaruf cala almuthana wa icraabihi. Si aan u xaqiijino marka ahdaaftaas, waxaa sameyneynaa waxqabadyadan. Dayib, nashaat waaxid, waxqabadka koowaad. بعد استماع الحوار الآتي نجري حوارا مع زملائنا في موضوع معين. Waxqabadka koowaad marka waxaa laydinka raba arday, markaa dhegeysatiin xiwaarkan iyo qaabkiisa, inaa la sameysiin saaxiibadiina xiwaar midkaan oo kale ah, inaa la sameysiin oo uga hadashiin mowduuc mucayan ah. Tamaam, si fiican u dhegeysta marka xiwaarka. Faarax wa Muxamed daalibaani fi safi attaasic wahumaa min qaryatayni mukhtalifatayni. Xiwaarkan waxaa ku sheekeysan doono laba arday oo isku galaas ah, Faarax iyo Maxamed. Faarax iyo Maxamed waxay kasoo kala jeedaan laba qaryo oo kala duwan. Washtarayaa daata yawmin kitaabayni min alqartaasiya, ثuma jalasaa taxta shajaratin wadaara baynahumaa alxiwaar alaati. Laba kitaab ee waxay kasoo gateen min alqardaasiya, maktabada kitaabada lagu gado. Taxta shajaray fadhiisteen. Marka waxaa dhex maray alxiwaar attaali. Faarax wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Muxamed: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh." Faarax: "Bikulli ixtiraam, hal lii an acrifa ismak?" Faarax wuxuu dhahay: "Bikulli ixtiraam, ixtiraam dhammaystiran anigoo kuu muujinayo, hal lii an acrifa ismaka?" Wuxuu dhahay: "Ma ogaan karaa magacaaga?" Muxamed: "Nacam, walima laa? Ismii Muxamed, wa anta?" Muxamed: "Nacam," uu dhahay, "ismii Muxamed, wa anta?" Faarax: "Ismii Faarax, anaa masruurun bimacrifatika." Ismii Faarax waayuu dhahay, waxaa ku faraxsanahay barashadaada. Muxamed: "Naxnu ka tulaab soomaaliyiin, alaysa yajduru bina an natacaraf calaa taariikhi bilaadina?" Maxamed wuxuu weydiiyey: haddaan ahay ardayda Soomaaliyeed, miyaysan nagu habbooneyn inaan barano calaa taariikhi bilaadina? Faarax wuxuu dhahay: "Bala, haadihi fikratun raa'ica wa anaa muwaafiq laka." Wuu ku waafaqay. Fikra raa'ica waayo dhahay, waa fikrad fiican, waana kugu waafaqsanahay. Dayib, Maxamed wuxuu dhahay: "Maa ra'yuka low taxadahnaa can bacdi almasaanici fi bilaadina?" See u aragtaa haddaa ka sheekeysano bacdu almasaanic fi bilaadina? Faarax wuxuu dhahay: "Uraxibu hada alra'y," waa soo dhaweynaa u dhaha ra'yigaaga, rugma annahu mawduucun yaxtaaju ilaa khalfiyatin taariikhiya, inkastoo u baahan yahay waayo aragnimo iyo taariikh in loola noqdo, haddana uraxib. Maxamed wuxuu dhahay: "Maada tacrifu can almasaanici alra'iisati fi bilaadina?"
Maxamed wuxuu dhahay, maxaa ka taqaanaa warshadaha ugu waaweyn dalka? Faarax: acrifu bacdan minhaa, waxaa ka aqaanaa u dhahay, bacdan minhaa mithlu masnaci alaqmishati, waxaa ka aqaanaa u dhahay warshada dharka, wa masnacu aladwiyati waalcaqaaqiir, iyo warshada daawada. Waxaa kaloo ka aqaanaa masnacu almakaroona, warshada baastada, wa masnacu athiqaabi wasajaa'ir, iyo warshada taraqii sigaarka. Maxamed wuxuu dhahay: ayna yaqacu masnacu alaqmisha wahal yacmalu xaaliyan? Faarax: yaqacu masnacu alaqmishati fi naaxiyati Balcad. Maxamed laba su-aal oo weydiiyey marka. Faarax wuxuu dhahay masnacu alaqmisha wuxuu ku yaalaa fi naaxiyati Balcad, walaakin su-aashiisa kale Maxamed waxay ahayd: hal yacmalu xaaliyan? Faarax wuxuu ugu jawaabay: laakin lisuu'i alxadi laa yacmalu xaaliyan. Lisuu'i alxadi waa nasiib daro, laa yacmalu xaaliyan. Maxamed sheekadii uu sii watay: mataa tama ta'siisu hada almasnac? Faarax wuxuu dhahay: tama ta'siisu hada almasnac fi sana 1966 miilaadiya. Faarax wuxuu dhahay waxaa la aasaasay masnacaas 1966-dii. Ayib. Maxamed: calaa yaddi man ta'asasa hada almasnac? Maxamed su-aal kaloo weydiiyey: yaa aasaasay masnacaas ama warshadaas? Faarax: unshia masnacu Balcad calaa yaddi shirikaatin almaaniya kaanat tatacaawanu maca alxukuumati asoomaaliya. Waxaa aasaasay masnacaas calaa yaddi shirikaat almaaniya, shirikaadkaasoo kaanat tatacaawanu maca alxukuuma asoomaaliya. Sheekadii aa weli u socota labadii arday. Maxamed wuxuu dhahay: mataa tama ta'siisu masnaci almakarona fi Muqdisho? Wuxuu dhahay masnacu almakarona, warshada baastada, goormee Muqdisho laga aasaasay ayadane? Faarax wuxuu dhahay: tama ta'siisu hada almasnac 1975. Waxaa la aasaasoo dhahay masnaci almakarona iyadane 1975-tii. Tamaam. Maxamed wuxuu dhahay: kam danan min almakarona kaana almasnacu yuntijuhu yowmiyan? Wuxuu weydiiyey meeqa tan ay soo saari jirtay oo baaste ah warshada baastada. Faarax wuxuu dhahay: aasif, waa ka xumahay, laa astadiicu dikra alintaaj alyowmiyi lilmasnaci bitaxdiid. Bitaxdiid, maalin walba intay soo saari jirtay, laa astadiicu dikrahu oo dhahay. Maxamed wuxuu weydiiyey haddana: maa ahmiyatu atacarufi calaa taariikhi wadanika? Inaa ogaatid taariikh wadanika ahmiyadee leedahay maxaa waaye? Faarax wuxuu dhahay: ina atacarufa calaa taariikhi wadanika bimathaabati atacarufi calaa nafsika. Ahmiyad weynay leedahay inaad taariikhda wadankaaga ogaatid. Wuxuu dhahay inaad ogaatid taariikhda wadankaaga ahmiyadda ee leedahay waxay la mid tahay inaa baratid naftaada. Wa ina kula ummatin laa tacrifu taariikhahaa laysa lahaa kiyaanun wa khiyamun taxmiiha. Ummad walbo aanan aqoonin taariikhahaa ma lahan jiritaan iyo qiyam taxmiiha oo ummaddaas ilaaliso. Dayib. Maxamed markaan wuxuu rabaa inuu soo gabagabeeyo sheekada. Wuxuu dhahay: ashkuruka calaa ijaabaatika araa'ica. Faarax: wa ana ashkuruka aydan. Dayib. Nashaad ithniin, waxqabadka labaad. Nujrii xiwaaran maca zumalaa'ina calaa ghiraari alxiwaar asaabiq. Waxqabadka labaad, ardaya, waxaa laydinka rabaa waxqabadka labaad inaad xiwaar ka samaysiin, wada sheekeysi, idinka u fiirsanayo xiwaarkan aan hadda soo marnay. Dayib. Nashaad thalaatha, waxqabadka saddexaad. Nukmilu alxiwaar alaati. Waxqabadka saddexaad waxaa nagala rabaa inaan dhammaystirno xiwaarkan. Tamaam. Raxma waxay weydiisay: ilaa ayna tadhabiin? Fartuun. Ayib, inaa u jawaabtidaa lagaa rabaa, Raxmo, adigoo Fartuun mathalaysid inaa u jawaabtid Raxmo su-aashay weydiisay. Fii ayi safin anti? Anaa. Tamaam. Raxmo: hal fii madrasatiki maktabatun lilmutaalaca? Su-aal kale: mataa xasalat isuumaalu calaa istiqlaaliha? Xuriyadeeda goormee heshay Soomaaliya? Waxay weydiisay haddana: ayna yaqacu masnac tacliibi tamaatim? Raxmo waxay weydiisay haddana: intuu ku yaalaa warshada gasaceynta yaanyada? Adigoo Fartuun matalaayo waxaa lagaa rabaa, ardaya, inaa u jawaabtid su-aasha Raxmo. Tamaam.
Raxmo su'aal kale weydiisay: mataa unshi'a masnacu alaqmishati waalmalaabis? Goormee la aasaasay masnacu alaqmishati waalmalaabis? Adigoo Fartuun matalaayo u jawaab, Raxmo. Nashaad 4, waxqabadka afaraad: najcalu alxiwaara asaabiqa faqratan mutamaasika. Waxqabadka afaraad waxaa nagala rabaa xiwaarkan aan hadda soo marnay inaad ka dhigtid fakra mutamaasika, xiwaarnimada inaad ka saartid, wada sheekeysiga inaad ka saartid oo ka dhigtid fakro ishaysato. Tamaam. Alqawaacid annaxwiya, qawaacid naxwiga cashirkan waxaa ku baranaynaa almuthanaa. Waxa la dhaho almuthanaa maxaa la dhahaa? Tamaam. Amtilada u fiirsana marka: Faarax wa Muxamed taalibaani fi safi ataasic. Mithaalka labaad: ishtarayaa daata yawmin kitaabayni min alqartaasiya. Mithaalka saddexaad: humaa min qaryatayni mukhtalifatayni. Aliidaax, marka u fiirsano kelimaadkan hoosta ka xariiqan oo ah daalibaani, kitaabayni, qaryatayni, waxaa arkaynaa kulligood inay yihiin asmaa, isim walbane oo na tusihaayo calaa shay-ayni ithnain, isim walba inuu laba laba na tusinayo: taalibaani laba arday, kitaabayni laba kitaab, laba buug, laba qaryo. Isim walba waxaa arkaynaa inuu na tusinayo shay-ayni ithnain, wayusamaa hada alism bilmuthanaa. Marka magacaas laba labada na tusiyo waxaa la lahaa almuthanaa. Fafi lmithaali alawal warada fiihi ismu muthanaa taalibaani. Mithaalka koowaad waxaa ku jiro ism muthanaa oo ah daalibaani, waa marfuuc. Waxaa arkaynaa inuu yahay marfuuc liannahu waqaca khabaran, maxaa yeelay wuxuu dhacay khabar, wacalaamatu rafcihina waa alalif. Wafi lmithaali athaani kitaabayni, waxaa ku jiro asagana isim muthana oo ah kitaabayni, kitaabayni min alqartaasiya. Kitaabayni waa mansuub iyadana liannahu waqaca mafcuulan bihi. Ishtarayaa daata yawmin kitaabayni, kitaabayni waxay noo joogtaa markaan booska mafcuulan bihi, booska mafcuul bihi. Wa calaamatu nasbihi waa alyaa. Kitaabayni calaamatu nasbigiisa waa alyaa. Mithaalka saddexaad asagana waxaa ku jiro ism muthana oo ah qaryatayni. Qaryatayni waa majruur liwuquucihi bacda xarfi jar oo ah min, humaa min qaryatayni, wa calaamatu jarihi alyaa. Alistintaaj, markaa u fiirsano amtilada iyo iidaaxa iyo waxaa nooga soo baxaayo almuthanaa inuu yahay maa dalla cala ithnayni aw ithnatayni biziyaadati alifin wa nuunin fi xaalati alrafci aw yaa'in wa nuunin fi xaalatay annasbi waaljari. Waxaa nooga soo baxaya cashirkan muthanaha inuu yahay waxna tusiyo laba lab ah ama laba dhidig ah, iyadoo fii xaalati rafci markuu joogo lagu siyaadinayo alif iyo nuun, fii xaalati nasbi waljarine yaa'an wa nuun. Tamaam. Sidoo kale waxaa nooga soo baxaayo icraab almuthana inuu yahay yurfacu bilالif niyaabatan can idama, in lagu godo bilالif oo niyaabo ka ah oo naa'ib ka ah can idama, wayunsabu bilyaai liannahu niyaabatan can ilfatxa, oo lagu nasbiyo yaa oo naa'ib ka ah can ilfatxa, wayujaru bilyaai niyaabatan can ilkasra, isla yaana lagu hoos dhigo iyadoo naa'ib ka ah can ilkasra. Alfahmu walistiicaab. Marka awalan nujiibu shafahiyan camaa ya'tii. Qaybta koowaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa uga jawaabtiin su'aalaha tacbiir afka ah. Carif almuthanaa, waxaa tacriifisaa oo qeexdaa muthana maxaa la lahaa. Labo, bima yurfacu almuthanaa, muthanaha maxaa lagu godaa. Saddex, maa calaamatu nasbi almuthanaa wamaa calaamatu jarihi, calaamad nasbigiisa maxaa waaye muthanaha, calaamad jarigiisana maxaa waaye. Thaaniyan, qaybta labaad, nuthaniya almufradaati alaatiya. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa ardayay inaad laba laba ka dhigtiin mufradaadkan soo socda. Tamaam. 10kan kelimad mid walba waa mufrad, inaad ka dhigtid mid walbo muthanaa. Kitaab waa hal kitaab, hal buug, waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigtid waxna tusinaya laba buug. Tamaam. Kelimad walba waa sidaas oo kale: kitaabun, fataa, mudaris, imtixaan, beyt, daawila, soomaaliyun, saa'iqun, sayaaratun, qitaarun.
Kelimad walba waxaa laydinka rabaa inaad ka dhigtiin muthana. Altadbiiqaat annaxwiya. Qaybtan waxaa nagala rabaa inaan ku dabaqno waxaa kusoo baranay qawaacid naxwigii. Awalan nastakhriju min alaayaati alaatiya kula muthana. Qaybta koowaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa aayad walba kasoo saartiin muthanaha ku jiro. Tamaam. Aayad walbo intii muthana ah ee ku jiro inaa kasoo saartid. رقم 1 قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم. 2 قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب. Waxaa kasoo saarta aayadda muthanaha ku jiro. 3 ووجد من دونهم امرأتين تذودان. 4 إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف. 5 إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوا عدل منكم. Waxaa kasoo saarta aayad walba muthanaha ku jiro. ثانيا qaybta labaad nucribu alamhilati alaatiyati fi ljadwali alaati. Qaybta labaad waxaa laydinka rabaa arday saddexdan mithaal mid walba inaad ku icraabtid adoo isticmaalaya jadwalka hoose. Tamaam. Raqam 1 xadara almucallimaani. Labada kelimad kala qaad. Alkalimatu xadara icraabkeeda ku horqor. Almucallimaani kadalik. رقم 2 يقرأ الطالبان الدرس. 3 الطالبتان مجتهدتان. كلمة walba إعرابkeeda ku horqor. تمام. تقويم الدرس. Ardaye waxaa soo gaarnay xilligaa isku qiimeyn lahayn waxaa ku soo baranay cashirka. Linata'akad min alijaabati can as'ilati التقويم alaati. Aan iska hubino ardaya inaan ka jawaabno su'aalaha taqwiimka soo socdo. أولا نأتي بأسئلة مناسبة لكل من الأجوبة الآتية. Qaybta koowaad waxaa nagala rabaa jawaab walba inaan u keenno su'aal ku habboon. Jawaabta koowaad ee noo qoran waxaa waaye aciishu fii naaxiyati Xamarweyne. Su-aasheeda inaa keentid. Tamaam. Anaa taalibun fi safi التاسع. أمرنا المعلم أن نذاكر دروسنا قبل الامتحان. أصدرت الحكومة الصومالية المنهج الجديد في سنة 2018. اشتريت القلم ب2000 شلن صومالي. Jawaab walba marka waxaa lagaa rabaa inaa u keentid su-aasheeda. ثالثا qaybta saddexaad maa ra'yuka fii. Qaybta saddexaad waxaa laydinka rabaa ardaye inaa sheegtiin saddexdan wax qaabka u aragtid inaa sheegtid. Tamaam. Maxaa waaye ra'yigaaga? Man laa yanqaadu lilawaa'ix almadrasa. Sidee u aragtaa qofa u hoggaansamaynin xeerarka iskoolka? Ra'yigaaga ka qor. 2 man laa yuxibu wadanahu. Qofaa wadankiisaba jecleen, sidee u aragtaa ra'yigaaga? Man laa yudaakiru duruusahu ilaa fii mawcid alimtixaan. Qofkaan wax mudaakareyhaynin ilaa fii mawcid alimtixaan, maa ra'yuka fiih? Wax ka qor. رابعا qaybta afraad نتحدث عن أهمية دراسة تاريخ الوطن في حدود 10 أسطر. Qaybta afraad waxaa laydinka rabaa ardaya inaa wax ka qortiin ahamiyadda ee leedahay barashada taariikhda waddanka, adigo ku qoraysid في حدود 10 أسطر. تمام. خامسا نجيب عن الأسئلة الآتية. Qaybta shanaad waxaa laydinka rabaa ardaya inaad ka jawaabtiin su-aalaha soo socdo. ما هو المثنى؟ Qeex muthana maxaa la dhahaa? هات مثالين مختلفين للمثنى. 3 هات مثنى مجرورا بحرف جر. Waxaa keentaa muthana majruur ah oo lagu jaray xarfu jar. خامسا نحول الكلمات الآتية إلى المثنى. Qaybta shanaad waxaa nagala rabaa marka hore inaan kelimadahan u bedelno muthana, ثم نستعملها في جمل من إنشائنا. Markaa kelimad walba muthana ka dhigno inaa haddana gelino jumlad. Qalamun muthana ka dhig, laba qalin ka dhig, kadib weer geli. Sayaara, shajara, kuub, mistara, madrasa, mufatish. Dayib, kelimad walba muthana ka dhig, kadibna geli jumla min cindik. Nihaayat dars. Ardaye, waxaa soo gaarnay dhammaadkii cashirkeena. Hada wabilaahi towfiiq, dumtum fi ricaayat illaah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.